Degmada Afgoye oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose, qiyaas kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ku nool dadyow aad u fara badan, kuwaas oo noloshooda ku maareeya siyaabooyin kala gedisan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka muruqmaalatada ah, kuwaas oo waayihii dambe ka cabanayay dhibaatooyin xagga nolosha ay kala kulmaan. Qaar ka mid ah dadka muruqmaalatada oo la hadlayay telefishinka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo habka noloshooda ay u maareeyaan. Waxaana aan la sheekaystay qaar ka mid dadkan, waxaana ay ii sheegeen dhibaatooyin badan ay ka haysato xagga nolosha, siday u maareyn lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka muruqmaalatada oo sharaxaya dhibaatooyinka xagga nolosha ay ka haysata marka ay shaqaynayaan. Waxa aynay dalbadeen in kaalmo bini-aadanimo ay xilligan doonayaan.
Marka ka waran xilliyada qaarkood wadooyinka waa mid burbursan, dameer ayaa wadaa, waxaa dhici karta meel dhiiqa uu ka bixi karo. Mararkaas ka waran dhibaatooyinka saa martaa?
Wallaahi meel markii oo xilligaas oo kale gaaro anagaas qaabano isbixinaa.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka noloshooda ku maaraya muruqooda Borow Xasanow oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose, isagoo murugo laga
Kamid ah dhalinyarada oo aan kula kulmay degmada Afgooye ayaa sharaxaya. Saaxiib, soo dhowow marka hore.
Waa salaamintiin horta dhammaantiin walaalayaal muslimiinta ah ku nool dal iyo dibid. Aniga waxaan ka shaqaystaa caseeye, saddexdan buraash ayaan ka shaqaystaa nolol maalmeedkeeya, biilkeeya waxaan ka dhacsadaa afartan buraash. Meeshaan waxaan joogaa 9 sano, ilaa haddana waxaan ku jiraa shaqadan. Mid kale oo mustaqbalkay ku dhismaysan gacantay maanta kuma jirto.
Waayahay, adiga imise sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 24 sana jira.
Caruur iyo xaas ma leedahay?
Caruur iyo haas waa ii joogaan, laba caruuraa ii joogto, hal haasaa joogo, hooyaa guriga joogto, awooyaa guriga joogto, intaasaa isku dhaqnaa.
Waaya, noloshooda maxaa ku kaafisaa marka?
Noloshood waxaan ku kaafiyaa intaan oo gacantay ku jirto ayaan ku kaafiyaa.
Tusaale ahaan qofka kabaha la casayso maxaa dhibaato kala kulanta?
Mid way ku siiyaa, midna kuma siina, laas badanaan waxaan aaminsannahay oo hadda oo shaqada aan qabnayn inay badanaan na siiyaan.
Wax dhibaatooyin kala
Dhibaato mar mar waa la kulunaa, marna lama kulun.
Haye, maxay tahay dhibaatada ugu badan aad kala kulantaa?
Nin oo ciidana iska imaana abtoo iska ah, waxa uu kuleeyahay kabaha ii mari shaqada markaa u dhamaysa lacagta siiya, markii aflagaad ama qoriga kugu soo tagaa kacabsanay.
Waayahay, marka waxaa ii sheegtay 9 sano in miinadan aad ka shaqaysanayso. Dhibaatada kugu badneed oo adiga aad la kulantay maxay tahay?
Wallahi dhibaatada ugu badneed horta waa badan tahay, laas had wax aan sheegi kara ma jirto.
Sidoo kale dad beera falata ah, kuwaasi oo ayagu qudhoodu noloshooda ku maareeya dhanka beeraha wax soo saarka oo bilihii dambe si
Aynu saaranahay weliba waxyaabaha xilliyada qaar dadku kala kulmi karaan. Ka waran marka webiga buuxsamo kale, maxaa aad dareentaan?
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose.